Komishanka Xakamaynta HIV Eedhiska ee gobolka Sanaag ee horkacayso isuduwaha komishankaasi Nimco Cali Saleebaan iyo qaybo ka mid ah shaqaalaha komishankaasi ayaa taliska ciidanka booliska ee gobolka Sanaag ku qabtay kulan lagaga wacyigelinayo xanuunkaasi. Waxaana ugu horeyntiiba faahfaahisay isuduwaha komishankaasi.
Waxaan idiin wadnaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV-ga. Wacyigelinta waxaa idiin qabanaya Komishanka Qaranka ee Xakameynta Aidiska ee HIV-ga. Wacyigelintaas waxaa idiin qabanaya oo kale SOLNAC. SOLNACna waxaa loo soo gaabiyey Somaliland National AIDS Commission. Commissionka SOLNAC ee xakameynta aidiska wuxuu u aasaasan yahay taakulaynta iyo daryeelka dadka xanuunka qaba ee dadka xanuunka la nool HIV-ga. Wuxuu kaloo u aasaasan yahay inuu care gareeyo, support gareeyo dadka qaba xanuunka HIV-ga. Wuxuu kaloo u aasaasan yahay taakulaynta iyo wacyigelinta dadka qaba xanuunka HIV-ga. SOLNAC waxay u aasaasan tahay siday bulshada u caawin lahayd, bulshada qabta xanuunka HIV-ga ama la nool HIV-ga. Waxay kaloo SOLNAC u aasaasan tahay in la fidiyo, korna loo qaado fariimaha wacyigelinta ee xanuunka HIV-ga. Xanuunka HIV-ga waa xanuun caalamka oo dhan laga yaqaano sida xanuunada kale loo yaqaano. Xanuunada kale ayuu la mid yahay xanuunka diabetic-ga, macaanka.
Calaamadaha guud ahaan xanuunka inta badan qofka HIV-ga calaamadaha lagu arko ama sign and symptomska lagu garto iyo muxuu ahaayey bulshadeenna waxaa aada iyo aada ugu badan markuu qofku yahay qof la nool xanuunka HIV-ga in dadku faquuqis fara badan uu kala kulmo. Goortaasi aynu taana uga hortegi lahayn baynu in yar halkaan ka oranaynaa. Xanuunka HIV-gu, siday noo soo sheegtay walaasheen, waa human immunodeficiency virus. Waa virus ku dhaca unugyada jidhka oo daciifiya, kaasoo caqabad fara badan ku haya jidhka. Xanuunku wuxuu leeyahay calaamado, calaamadahaasoo loo kala saaro saddex qaybood. Qaybta koowaad oo la yidhaahdo primary category. Primary categoryga waxaa weeyaan qaybta koowaad, taasoo qofkii lagu arkayo acute symptoms ah, calaamado xumad, mantag, muxuu ahaayey, qanjidhada qofka oo barara, waxyaabahaasaa lagu arkayaa.
Waa maxay horta HIV? HIV waxa weeye, waxaa loo soo gaabiyey human immunodeficiency virus, waxaana keena xanuunkan virus. Viruskaasi qofka jidhkiisa markuu galo wuxuu ku sababayaa inuu difaaciisa hoos u dhigo. Maadaamuu qofka difaaciisii hoos u dhacayna, wuxuu ku keenayaa qofkii inuu xanuunadii infectionka ahaa iyo xanuunadii oo dhan u noqdo inuu nuglaado.
In la iska waaniyo, waayo sababto ay tahay cudurradu way iska badan yihin. Halkan aynu joognana daalkaa la sheegaya, markaad iminka matalan sii raacdo, waa iska haylaanoo waxa weeye qofku wuu daalayaaba isagoo aan xanuun badanba qabin. Dhegaaha loo raariciyo raggiina yaryarow, qolada waaweyn malaa way iska daashay. Dhegaaha loo raariciyo waxa la sheegayo. Baadhidiisaa ka daran, baadhistiisa la baadhayo yaa ka dhib badan. Nin TB haysa baanu beri dhan AIDS ka baadhayn, TB-na way haysa, TB caloolaadna way haysa. Ninka inankii wuu waalan gaadhay. Iminka isagaa ugu waa nin baadha ah, iminka waaba xisaabiya laygu yidhi, isagaa dadka ugu xoog badan. TB caloolaad baa haysa. Markii la yidhi AIDS baa lagaa baadhaya, yarkii naftu waa ka baxday. Marka waxa weeye ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Wada salaamayaa marka ugu horreysa. Waxaan kaloo aan salaamayaa umana mahad celinaynaa, waa idin mahad celinaya mawduuca wacyigelinta ee ciidanka buluuska saaka kula soo kallaadeen si ay ummaddana u ilaaliyaan caafimaadkooda, iyaguna caafimaadkooda u ilaaliyaan, waayo bulshada waxaa u adeegi kara askari caafimaad qaba. Hay-addaas aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wax sheegmada iyo wacyigelintaasi na siisanna waa qaadanaynaa, bulshadana waa gaadhsiinaynaa. Annaguna ciidan ahaan madax iyo majabo waa ku dhaqmaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Ismaaciil Bakayle, telefishanka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.